Aadaamo adbara shaydaanu, shaydaankaa jeedsan oo carari, walahu duraadun, isagay u sugnaatay dhuusa iyo daryaan uu sugnaaday, xataa laa yasmaca, intuusan ka maqlin, atta'diina, uusan ka maqlin aadaanka. Ninkan wuu cararay, isla maraanta wuu dhuusay, dhuusuu sii daayey. Dhuusadaa uu ninkaasi sii daynhayaayo xoogadu iyo miisaankeedu intay leegyahay, uu maqalkiibuu iskaga tirhaya maqalkii. Ha yaadan maqlin aadaanka, yaadan maqlin buu daryaan. Hadda innaga haddii aan meesha tabheese iyo muxuu aha wax laga soo bixiyo, mayaynu ismaqlayna? Maba ismaqlayna ya. Marka ninkaasi wuxuu daryaankaa usii daynaya yaadan maqlin aadaanka, yaadan maqlin. Walahu duraadu, tawxiidka ilahi yaadan maqlin wey, xataa laa yasmaca ata'diina. Faidaa qudiya ata'diinu, ta'diinkii haddii la dhameeyo, aqbala, waa soo qaabilhayaa. Xataa idaa huwiba, haddii oo maarata la aqimo, xataa idaa huwiba, haddii la aqimahaya bisalaati, adbara, waa jeedsanhayaa. Xataa idaa qudiya taswiibu, aadaankii aqinkii haddii la dhameeyo, aqbala, waa soo qaabilhayaa. Waayahay, markaa uu yimaado xaggee buu aadi? Yakhduru, wuxuu kala gelahayaa, bayna almar'i wa nafsihi, qofkii iyo naftiisii uu kala dhex geli. Yaquulu, wuxuu leeyahay, lahu isaga: udkur kadaa wadkur kadaa, war waxaas wixii saa ahaa, wixii kan ahaa, xaggaa mar war buu ku dadalayaa. Limaa lam yakun yadkuru min qabl, waxuusan markii horeba aan qalbigiisa ku jirin buu u keenahayaa. Xataa yadila arajulu, qofku intuu ka ahaado, maa yadri madalgay kam sallaa. Xataa salaadihii war ma ragcaddii afraad isagoo ku jira ayaa laga yaabaa inuu is yihahdo ragcaddii koowaadba oo goormaa intii kala dhamaysa. Saas xataa yadila intuu ka ahaado alrajulu, qofku, maa yadri kam sallaa, intuu tukaday. Wa can Cabdillaahi bni Khanmata, halkaas yani lafdigaa wuu si maarata cayn inuu yahay iyo keyr inuu yahay ma kala garanayo. Wa can Cabdillaahi ibni Khanmata ama ibni Canmata qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Camaar ibna Yaasir baa arkay oo dakhala almasjida, masaajidka soo galay, fasallaa, waa tukado, fa akhafa salaata, salaaddii buu fudaydiyey. Camaar ibna Yaasir baa intuu masaajidka soo galay salaaddii fudaydiyey. Qaala, wuxuu uhi: falamaa kharaja, markuu ka baxay, ayaan qumtu, istaagay, ilayhi, isagii istaago, faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Yaqdaan, laqad khafafta, salaad baad fudayso, si fudud baad u tukatay. Qaala, wuxuu ihi: fahal ra'aytanii, miyaad artay, intaqastu min xuduudihaa shay-an, salaada baahideedii wixii ay u baahnayd ee aad dumaanine iyo ahayd wax aan ka tegey miyaad artay? Qultu, waxaan idhi: laa. Qaala, wuxuu ihi: fa innii anigu baadartu, waxaan kala degdegay, bihaa iyada, sahwata shaydaani, shaydaanka sahwintiisii baan kala cararay. Waxaan u fudaydinayay shaydaanka waswasadiisii iyo maaragtay sahwigiisii ayaan kala fogaaday, ayaan ka dedejiyey wey. Samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka ilahi, sala allahu calayh wasalam, yaquulu leh: ina alcabda, addoonka, la yusallii, wuu tukanhayaa, asalaata, salaada, maa yuktabu lahu, aan loo qorin, minhaa ilaa cushruhaa, 10 meelood meel, tusucahaa, sagaal meelood meel, umunahaa, subucahaa, sudusahaa, khumusahaa, rubucahaa, huluhahaa, nisfahaa. Qof baa salaadii ka bixi oo nis ka heli, salaadiisa ajrigeedii buu nis ka heli. Kor uga yarqaad, thuluth buu heli, rubcu buu heli, khumus buu heli. Kubaa 10 meelood salaadiisa marka loo dhigo meel ka helay soma, kuna waxbaba ka heli maayo, dembi buuba ka qaadi, maarata dembi buu ka qaadi. Ina alkhushuuca, khushuucdii, yaxsulu, wuu oo xasilaya, lilcabdi, addoonka, idaa faraqa qalbahu, qalbigiisa markuu mariyo, min addunya, addunya uu ka mariyo. Markuu addunya uu qalbigiisa ka mariyo, markaasu khushuuc ayuu helayaa. Oo washtaqala bisalaati, salaadii uu isku mashquuliyo, camaa cadaahaa, wixii ka soo hadhay uu iskaga mashquuliyo. Qofkan markuu salaada uu mashquul ku noqdo, markaasuu khushuuc helayaa. Fa xiinaidin, marka iyada, takuunu waxay ahaanaysaa asalaatu, salaadii, raaxatan lahu, raaxay u noqonaysaa, wa quratu caynin bay u noqonaysaa. Markuu adduunye xagga iska dhigo, adduunye qalbigiisa uu ka caydhiyo, salaadda uu iska mashquuliyo, wax kaloo salaadii aan ahaynba uu isku shuqulin waayo, fa xiinaidin takuunu salaatu raaxatan lahu wa quratu cayni bay u noqonaysaa, quratu cayn ayay u noqonaysaa, ilqabowsi. Kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, suu nabigu yidhi: xubiba ilaya, waxaa lay jeclaysiiyey, min dunyaakum, adduunyadiinnii. Xubiba, waxaa la jeclaysiiyey, ilaya aniga, min dunyaakum, adduunyadiinna xaggeeda, adiibu iyo wanisaau. Waxaan ugu jeclahay adduunyadiina, waxaan ugu jeclahay diibka iyo haweenkaan ugu jeclahay marka addunya xaggeeda la yihahdo. Wa jucilad, waxaa la yeelaya, quratu cayni, ishayda qabowsigeedina, fi salaati. Anigu salaadayba ishaydii ku qabowsataa, ilqabowsi bay ii tahay, ilqabowsi ayay ii tahay. Haye, wa jucilad, waxaa la yeelay, quratu caynina fi salaati baa la yeelay ilqabowsigeeda. Haye, innagana Maxay nugu tahay? Ilkulayl bay nugu tahay. Waa wax kusugahayo dhib. Ilahay hainoo sahla maarata, oo Ilahay ha ka dhiga salaadeenna ilqabows ha ka dhigo. Qofku waa inuu maaragtay uu is ogaado maaragtay munaafiqiinta Ilahay muxuu ku caayay? Kusaala. Kusaala yuraa'una annaasa.
Walaa ya'tuuna salaata ilaa kusaala.
Ya.
Walaa ya'tuuna salaata
ilaa wahum kusaala. Ha, inay istusin hayaan iyo marka inaga salaadeeni khatar weeye. Marka haddaad maarata aad marka aad wahsi dareemayso salaadda, waa inaadan wahsi ka dareemin. Qofku wuu xanuunsan karaa, wuu daalanaan karaa, wuu muxuu ah wuu xun karaa, laakiin salaadu asal ahaan waa inay salaad kuu dhadhamayso oo kuu macaan ay tahay oo aad doonayso oogadaadu aynan dhibsanaynin. Haddii aad daalan tahay, daalkaa ku xanuujinhaya ee salaadda kuma xanuujinayso, sooma? Marka saas weeye. Wuxuu uhi nabigu: wajucilad, waa la yeelay, quratu cayni, ishayda qabowsigeediina, fi salaad baa laga yeelay. Wa min ajli dalika kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yastariixu kii ku raaxaysta fi salaati, salaaduu ku raaxaysan jiray. Salaadda markuu nabigu galo raaxu yuu ka heli jiray. Wa kaana wuxuu ah yaquulu kii yidhaahda: yaa Bilaalu, Bilaalow, arixnaa bisalaati, salaada noogu raaxe, noo aadaan salaada aan maarata aan salaada galle. Akhrajahu Axmed wa Abu Daauud ayaa wariyey. Maarata miyaan gudbay? Wa calayka yaa akhi, waxaa laazim kugu ah an tajtaniba inaad ka dheeraato asalaata, salaad inaad ka dheeraato, fii makaanin, makaan oo fiihi dhexdiisa suwarun, meelo sawira yaallaan inaadan ku tukanin, meel sawira yaallaan aadan ku tukanin oo salaadaadii aad kala cararto meel sawira yaallaan. Faqad akhraja Albukhaariyu can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu ahaa qiraamun, daah oo liCaaishata u sugnaaday, satarad, daahaasoo satarad ay ku asturtay, bihi isaga, jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa ay ku asturtay, darishadii iyo albaab iyo ay ku asturtay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: amiidii cannaa qiraamaki, naa daahaagan kada naga fur, amiidii ka bixi, ka fur wey, cannaa xagga naga, qiraamaki haada ee kan ah, fainahu laa tazaalu, kama zuulayso, tasaawiiruhu, tasaawiirtiisu, tacrudu litiisu, iisoo banbaxaysa, fii salaatii, salaadada dhexeeda. Sawiradana inay iisoo baxahayaan kama zuulahay. Hadda maxaa soo bixi? Qofku khushuuc buu rabay, nabigu sala allahu alay slam khushuuc buu rabay, waxna wuu soo baxay. Hadda waxan inaad fiirisay noqon, inaad wixii aragto ood wixii muxuu ahaa aad fiirisay, wixii quruxsan oo dhanna saas weeye, dhaldhalaal leh. Nabigu ay noo iman doontahay maradii quruxda sareed ee uu maarata lagu soo hadiyeeyey, markuu tukaday wuxuu wartana dhaafiya, maxaa jira? Way mashquulisay. Innaga gogosheena laynoo soo dhigay quruxda faraha badan ee raaxada aan ka dareemayno waan ku mashquulina, soomo? Haye, dadka qaar baaba soo qadanaya funaanada iyo waxyaala sawirra ku yaallaan, qaar qoraalla ku yaallaan baa soo maxaad arkay adoo akrinaya wixii adoo akrinaya. Marka wax alla wixii mashquulinaya oo dhan inaan ka fogaano waaye. Dadka muxuu ahaa la imaanaya waxyaalaha qoran masaajidda la imaanayaana ha iska jiraan arrintaa iyadaa inay dadka dhibaatay ay dhibaataynayaan maarata. Muxuu yidhi? Faqad akhraja Albukhaariyu can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana qiraamu licaaishata yasturu bihi jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa ayay ku asturi jirtay, gurigeeda dhinaciisa ayay ku asturtay. Faqaala wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: amiidii cana qiraamaki haada fainahu laa tazaalu, ka bixin, tasaawiiruhu tacridu lii fii salaatii. Wacalayka, waxaa waajib kuga an tajtaniba salaata, salaad inaad ka dhowraato, fii thawbin, mare aad ku tukato, lahu iyada aclaamun ay u sugnaatay, calaamo daliigsime iyo waxyaalo quruxsan oo dhaldhalaal ah weeyaan, kay laa yashqalaka, si uusan kuu mashquulinin, can salaati, salaadda uusan kaaga mashquulinin. Watadabar, waxaad tadaburtaa ood hoos oo fiirisaa ood macnihiisii dhuuxdaa, maa taqra'u, waxaad akhrinayso. Qur'aan baad akhrinaysaa, tasbiix baad akhrinaysaa, qur'aankan hoos u dhuux buu ku leeyahay. Faqad akhraja Albukhaariyu baa wariyey iyo wa Muslimun can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa, waa tukaday, fii khamiisatin buu ku tukaday, go lahaa ay u sugnaatay oo aclaamun, midabyo ay leeyihiin. Fanadara, waa fiiriyey, ilaa aclaamiha, midabyadeedii, nadratan, fiiran, isha ayuu saa umar ugu dhuftay. Falamaa insarafa, markuu soo gadoomo, qaala wuxuu yidhi: shaqalatnii, way ishqulisay, aclaamu haadihi, tan midabadeeda ayaa i mashquuliye. Idhabuu bihaa ilaa Abi Jahmin, wa ninka Abi Jahma u geeya, waatuunii, waxaad ii keentaan, biambijaabiyatihi, imbijaabiyadiisii ii keena, fa inahaa iyado tani alhadnii fii can salaatii, salaadeedii bay iga mashquulisay. Abu Jahm wuxuu ahaa Ninka u keenay macawistan quruxda badan, maradan quruxda badan ninka keenay buu ahaa. Marka nabiguna maradii waa ku mashquulay. Mar hadduu ku mashquulay, ninkii buu u celiyey laftiisii. Ninku muxuu u dareemi karaa marka maradii aad qofkii hebel ahaa aad siisay oo lagugu soo celiyey? Maxaad dareemi kartaa? Waxaad dareemi kartaa maxaa dhacay, maxaa dhib ah, maxaad bi'isay. Marka nabigu wuxuu uhi tiisii isagu uu qabay ee laga quruxda badnaa taa ii keenay, taa iga soo qaada, tan quruxda badan isaga ugee, tan way mashquulisay, salaaddii bay iga mashquulisay. Innaguna guri qurux badan oo kana oo sidana oo aynu dhaldhalaalinay oon ku raaxaysanayna, sooma? Marka waxaad kutusinaysaa salaadan inayna khushuuc lahayn, marka inayna salaadana inaan dan ka lahayn oo wax khushuuc la yidhahdaba inaan aqoonin bay taasu ina tusinaysaa. Ko haada ifham haada, war arrintaa gara buu ku leeyahay. Waladii kii laabudda lagama maarmaanka ah an nushira waa inaan ishaaro ilayhi fii mawdici thawbi lmusalli, qofkan musalliga ah maradiisa inaan ishaaro. Thawb lmusalli, musalliga maradiisa inaan wax ka sheegno ayaa muxuu ahaa yaa meesha ku jirta wey. Waladii laabudda lagama maarmaana an nushiira ilayhi fii mawdici thawbi lmusalli, qofka musalliga ee tukanaya marada uu ku tukanayo noocee, mara noocee buu ku tukan. Ina sharda shardiga alladii kaasoo yajibu ku waajibahaya an yatawaafara fiihi, inay muxuu ahaa ay u waasac noqoto, huwa isagu satru lcawrati wa kownuhu daahiran. Qofka waxaa la rabaa marka uu tukanhayo marada uu xidhanhayaayo mara cawradiisa asturta inay tahay, waa kow. Midda labaadna inay daahir tahay oo nijaaso ahayn. Intaas horta salaadiisa u anfacaysa. Qofku marada uu ku tukanaya inay daahirna tahay, cawradina ay asturayso, intaasaa salaadii oogu filan. Walaakin haada shardu, shardigan isaga ah oo ah satru lcawrati iyo dahaarada ah, in lam yataxaqaq, hadduusan xaqiiqoobin, lam tasixa salaatu, salaadiisi ma ansaxayso. Qofkan hadduu cawradiisii ayna asturayn, salaadiisi ma ansaxayso. Marada buu qabaa haddayna daahir ahayn, salaadiisi ma ansaxayso. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa maro daahir ah, cawradaadina asturaysa, intaasa salaaddii ku anfacaysa, salaadintaas ku anfacaysa. Walaakin alakmalu, sida kaamilnimada badan, sida fiican, an ya'khuda waa inuu qaato almar'u qofku ziinatahu quruxdiisii cindamaa yuriidu markuu doonahayo an yaqifa inuu istaago bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisa inuu istaago markuu doonahayo, dhar quruxsan ha qaato, dhar quruxsan ha qaato, ziinadiisa ha qaato. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Salaad la arka agteeda dharkiina quruxsan qaata. Horta xagga waxaa laguu sheegay salaadaadii intay kugu gudmayso waa inaad cawradaadii asturto, marada aad ku asturada aad ku tukanaysana ay daahir tahay. Intaas waa inta ku anfacaysa. Laakiin yaad hortegaysaa? Ilahay baad hortegaysaa, ilahay baad hor istaagaysaa. Mar haddaad ilaahay hor istaagayso, sida kaamilnimada badan waxaa weeye inuu qofku qaato quruxdiisii, uu qaato dhar quruxsan uu qaato. An ya'khuda inuu qaato almar'u ziinatahu quruxdiisa cindamaa yuriidu markuu doonayo an yaqifa bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisa markuu istaago. Fayalbisu wuxuu xidhanhayaa thawbahu maradiisa alwaasici, mara waasicuu xidhan, annadiifi oo daahir ah. Wayuqadii waana daboolhayaa ra'sahu madaxiisa. Wayaqifu waa istaagahayaa fi salaati salaada dhexeeda biaxsani suuratin, muuqaal wanaagsan, muuqaal wanaagsan ayuu salaada isugu taagahayaa. Wayadacu wuxuu ka tegahayaa atarakhusa, tarakhuska aljaa'iza ee bannaan fii dalika kaa lilmunaasabaati, munaasabaadka markii lagu jiro, iyo waduruufi, duruufta markii lagu jiro almuqtadiyati dalika. Mar waxayba yani ay keensanaysaa duruufta keensanaysaa surwaal keliya inaad surwaal iyo firaanada aad ku tukato, lianna hawl baad ku jirtaa, waad waxaysan tahay. Marka surwaal iyo shaati ayaad ku tukatay, macawis iyo firaanad baad ku tukatay, cawrada intaad astartay baad iska tukatay, waa duruuf. Laakiin markay khiyaari tahay ee gurigaagii iyo dharkaagii iyo alaabtaadii aad waxaysanayso, dharkaaga quruxsantaa qaato, salaadaad ku tuko, ilahay ka hor istaag. Saas wey macnaha. Wayadacu ha ka taga weeye, wayadacu ha ka taga atarakhusa, ruksada aljaa'iza ee bannaan fii dalika kaa lilmunaasabaati, munaasabaadka iyo waduruufi, duruuf wixii ay keento almuqtadiyati keensanaysa dalika arrinkaas. Ina athawba adayiq, marada cidhiidhiga ah, laa yuciinu ma kaalmaynayo almar'a qofka calaa istixdaari almacaani aayibati. Ina athawba marada adayiq ee cidhiidhiga ah laa yuciinu ma kaalmaynaya almar'a qofka, muxuusan ku kaalmaynaya Calaa istixlaari almacaani altayibati fi salaati, macaanidii uu heli lahaa, khushuucdii uu heli lahaa, deganaanshihii iyo naftii deganaan lahayd ee uu heli lahaa ma helahayo hadday maradu ciiri ku tahay. Waa mid. Wasawb lwasikh, marada wasakhdalana, laa yaliiqu, uma habboona, bilmuslimi, qofka muslimkaa, an yalbisahu fi salaati, salaad dhexdeeda wara wasakhaysan oo foolxun inuu ku tukadana ma habboona. Wakadalika, saasoo kaleeto, calayhi waxaa laazim ku ah an yaxrisa, inuu dadaalo oo calaa taqdiyati ra'si, madaxa daboolkiisa inuu ku dadaalo. Oo ma waajiba madaxa inaan daboolahay? Istikmaalan lilmadhari laa'iqi, yani qaabka iyo muuqaalka wanaagsan si uu u dhammaystirmo, koofiyadna xidho. Koofiyad inaad xidhtahay wax waajib ma ah oo maaragtay cawro madaxagi ma ah, laakiin wuxuu leeyahay istikmaal lilmadhar. Yani haddaad madax qaawan tahay iyo haddaad koofiyad aad qabto, waxoogaa waad yar kala quruxsan tahay, soomo? Marka intaas uga jeedaaye hadda yani shardi kama dhigahayo, shardi kama dhigahayo. Wakadalika calayhi an yaxrisa, inuu maaragtay uu ku dadaalo, calaa taqdiyati ra'si, madaxiisa daboolkiisa, istikmaalan lilmadhari laa'iqi. Wacalayka yaa akhi, waxaad laazimtaa aydan an tajtaniba, inaad ka dheeraato, asalaata, salaad, fii makaanin aad ku tukato naha sharcu, sharciguu reebay, can isalaati fiihi, in lagu tukado, meel uu sharcigu reebay in lagu tukado inaad ku tukato, taana ka dheerow. Kalxamaami, oo xamaamkii oo kaleeto, meeshii lagu qabaysanayay, walmaqbarati, qubuurtii oo kaleeto, wa mabaarik alibili, geela xeryihii, xeeradiis oo kale iyo sabadiisii. Facan Abi Saciidin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: alardu, ardadu, kulluhaa, dhammaanteed, masjidun, masaajid weeye, ila alxamaama walmaqbarata, xamaamka iyo maqbarada mooye. Salaadii ha ardada oo dhan waa wada masjid ilaa meelaha mooye, iyo meelo kaloo jirana way jiraan, ila alxamaama iyo walmaqbarata. وعن البراء بن عازب، وعن البراء رضي الله عنه قال, wuxu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tusalluu, ha ku tukanina, fii mabaarik alibili, war geela xerihiisa ha ku tukanina, geela mabaarigtiisa ha ku tukanina. Waa sabadii, waa xeradiisii, leanna baalkaas waa bahal doqonaho isagoo dardarayo waa laga yaaba afdhuuble inuu soo galo oo intuu weerar kuu qaado uu maarata uu ku dardaro. Laa tusalluu fi mabaarik alibil, ha ku tukanina. Wacalayka, wacalaykum salaam. Wacalayka, waxaa laazim kuwa, an tajtaniba, inaad ka dheeraato, asalaata, salaad, fii makaanin, makaano, fiihi, dhexdiisa, tilfaazun, telefisyoonka uu daaran yahay, meel telefishinka uu daaran yahay ka dheero ku tukashadeeda. Aw midyaacun, idaaca ay ka hadlayso, aw aadaatun min adawaati lahwi, ama waxyaalihii lagu ciyaarhayay ay yaalaan oo lagu ciyaarhayo, ow fiihi naasun caabithuuna, dad ciyaarhaya ay joogaan oo yalhuuna, ciyaarhaya, wayadxakuuna, qoslahaya, aw makaanin makhuufin, meel laga cabsanhayo oo yumkinu, ay suurtagal tahay, an yucarida aljaalisa, qofka meesha fadhiya inuu u bambaxo, fiihi lilkhadari, meel aad cabsi ka qabto oo inuu ama maskaaga soo baxa ama hangarla kaa qina ama wax kaa qina oo meel saasoo kaleetaana, lianna waxaad waayeysaa tiqadii baad waayeysaa, kalsoonidii baad waayeysaa, kalsoonidii ayaad waayeysaa. Calayka an takhta an wuxuu yihi aw makaanin makhuufin oo yumkinu, ay suurtagal tahay, an yatacarada, inay u bambaxdo, aljaalisa fiihi lilkhadari, khadaro ay usoo bambaxdo. Bal calayka, waxaa laazim kuwa, an takhtaara, inaad doorato, almakaana, makaan, aaahir ah, adaahir oo daahir ah, albaciidi, ka fogo, can isawaarifi, wixii ku mashquulin lahaa iyo wixii yani ku waxayn lahaa ka fog. Almakaani baa dooran, almunaasabi, ee munaasabka ah, min kulli nawaaxi, dhinac walba markii laga firiyo meel munaasab ah ayaad maaragtay fiirsanaysaa, allatii, taasoo, tusafii addihna, dihniga dejinaysa weeye, dihniga saafi ka dhigaysa, oo wa tuciinu, ku kaalmaynaysa, calaa xuduuri qalbi, qalbiga soo xaadiritaankiisa. Waidaa istadacta, haddaad karto, an tusalliya, inaad tukato, fi lmakaani, makaan, addaafi'i, oo kulul diiran, fi shitaa'i, hadday meeshu ay qabow tahay, meeshu hadday qabow tahay, meel diiran inaad ku tukataa way ku fiican tahay, lianna dhaxantan iyo qabowgan kada iyo beerqaadkan kada inuu salaada khushuucdeedii yuu kaa nusqaaminaya. Laakiin markii ay meesha iyadoo qabow uu jiro aad meesha dugsiga aad soo gasho, waxaa weeye waxaa kaa baxaya qabowga iyo qarqarka iyo beerqaadka baa kaa baxaya, salaada si raaxad loo tukanaysa. Saas waidaa stadacta an tusaliya fi lmakaani daafi, dugsiga ah, fi shitaa'i, diiran way, walbaaridi, meel qabow inaad ku tukato, fi sayfi, xagaagi.
Markii jiilaal ay tahay oo qoraxdu ay kulushahayna inaad meel qabow ku tukato oo ay naftu waxoogaa ay ku raaxaysanayso, kaana xasanan, kaana haadaa xasan, saasaa fiican. Xilliga qaboobaha inaad meel yar diiran ku tukato, xilliga kulaylaha ana meel yar qabow ku tukato, arrintaa way fiican tahayo, wax dhiba ma ay laha buri. Waxris, waxaad ku dadaashaa, yaa akhi, walaalkayow, calaa akli lxalaali, xalaasha cunitaankeeda ku dadaal, inaad xalaal cun noqoto ku dadaal. Faina dalika, arrinkaas, yuraqiqu, wuxuu jilcinhayaa, alqalba, qalbiguu jilcinhayaa. Inaad xalaasha cuntaayo qalbigaaga bay jilcinaysaa. Wayajlibu, wuxuu soo jiidahayaa, alkhashyata, cabsi aad Alla ka cabsatana wuu kuu soo jiidahayaa xalaasha cunitaankeedii. Wayuqaribuka, wuxuu kuu dhoweynhayaa, min rabbika, rabbigaa buu kuu dhoweynhayaa. Wayajcaluka, wuxuu kaa yeelahayaa, mujaaba dacwati, dacwadiisa mid la aqbalu kaa dhigahayaa. Xalaasha cunitaankeedii in dacwadaadii allabaryaagii la aqbalo ayay kuu keenaysaa. Wa kullu dalika, kaa dhammaantiis, yabluquka, wuxuu ku gaadhsiinayaa, alkhushuuca, khushuuc, fi salaati, salaada khushuuc dhexdeeda aad ku khushuucdo. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi, sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha alle ayibun waa ayib, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiban mooye, wax ayib mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha tacaala amara, wuxuu amray, almu'miniina, muminiintii. Ha, ina Allaha ayibun, ilahay waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiban, xalaal mooye wax kale ma aqbalo, xalaal mooye wax kale ma aqbalo. Haye, camalka xaggiisa markay noqotana, laa yaqbalu ilaa ayiban, camal isaga aan shirki ku jirin oo maaragtay daahir ah oo ayib ah mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha alla tacaala sarreeye amara, waa amray, almuminiina, muminiintii, bimaa amara bihi lmursaliina, mursaliinta wixii la faray baa muminiintana la amray. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu, cuna oo min aayibaati, ayibaadka xaggiisa wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsan oo saalixana sameeya. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, kuluu, cuna oo min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku muslimnay kiisa ayibka ay xalaashaa cuna. Uma dakara, wuxuu sheegay nabigu, alrajula, nin buu sheegay oo yudiilu, dheeranhaya, asafara, safarka dheeranhaya, ashcatha, basaasan, akbara, boodhaysan, yamudu, taagahaya, yadayhi, gacmihiisa, ila asamaai, samada u taagahaya, yaa rabbi, yaa rabbi leh. Wamadcamuhu xaraamu, wuxuu cunaa waa xaaraam, wamashrabuhu, wuxuu cunhayaana xaaraam weeyaan, waqudiya bilxaraami, xaaraam lagu qureeciyey, faanaa yustajaabu lidalika, qofkaasee dacwadiisa loo aqbali? Rawaahu Muslim waaxmed watirmidiyu wadaarmiyu. Marka xaaraantii ood cuntaayo allabarigaagii iyo dacwadaadii way hor istaagi. Xalaashii ood cuntaana waa la aqbalaya, dacwadaadii allabarigaagi waa la aqbalaya. Qaala Ibnu Rajab wuxuu yidhi, qaala Ibnu Rajab wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiidi, xadiidkan isaga ah, ishaaratun baa ku sugan, farfiiqid, ilaa annahu laa yuqbalu lcamalu, camalki inaan la aqbalaynin, walaa yazkuu, yani walaa yazkuu, uusan daahir noqonaynin camalkii, ilaa biakli lxalaali, xalaal cunitaankeed mooye. Markaad xalaal cunto yaa camalkaaga la aqbali, camalkaagu uu nadiif noqon. Wain akala wain wa ana aklulxaraami, marka xaaraamta cunitaankeedii, yufsidu, wuxuu fasahaadinhayaa, alcamala, camalkii buu fasahaadinayaa. Xaaraam haddaad cunto, camalkaagii aad qabanaysay, salaad ahaa, soon ahaa, zake ahaa, wixii baa yaa maaratay yuu fasahaadin. Wayamnacu, wuxuu reebahayaa, qabuulahu, aqbalkiisina waa reebahayaayo, salaadaadii, zakadaadii, camalkaaga oo dhan waa lasoo reebi, waa diidahaya, waa la diidi. Fainahu qaala, wuxuu ihi bacda taqriirihi, nabigu markuu arrintaa iqraariyey gadaasheedee uu sugay: ina Allaha alla laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiban, xalaal mooye wax kale ma aqbalo. Ina Allaha alle amara, wuxuu amray, almuminiina bimaa amara bihi lmursaliina, mursaliinta wixii la faray baa muminiinta la faray. Faqaala tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Wlmuraadu, muraadka, bihada kan looga jeedaa, ana arusula, rusushii iyo wa umamahum, ummadahoodii, ma'muuruuna, kuwii la faray weeye, bilakli min alayibaati, xalaasha inay cunaan baa la amray, allatii taasoo hiya iyaduba alxalaalu, xalaala, wa bilcamali baa la baray, asaalix oo wanaagsan, camal saalixa. Famaa daama alaklu xalaalan, famaa daama alaklu, mar kasta oo uu yahay cunitaankii xalaalan, ood wax xalaala cunayso, falcamalu saalixu maqbuulun, camalkii saalixa waa maqbuulo, waa la aqbalaya camalkaagii saalix ahaa. Famaa daama alaklu xalaalan falcamalu saalixu maqbuul. Mar kasta ood aad cunto wax xalaal ah, camalkaagii saalixa maqbuul waa la aqbalaya wey. Waclam, waxaad ogaatay, yaa akhi, annaka adigu kulamaa xarasta, mar kastood ku dadaasho, calaa camali asaalixaati, camal wanaagsan inaad samayso, waijtinaabi lmacaasi, macaasida aad ka fogaato, kaana alkhushuucu aqrab, markaa waxay noqonaysaa khushuucdii mid dhow bay noqonaysaa. Mar kasta ood ku dadaasho xalaal cunitaankeeda. Muxuu yidhi? Kulamaa xarasta calaa camali saalixaati, acmaasha wanaagsan samayntooda markaad ku dadaasho.
Waijtinaabi almacaasi markaad ku dadaasho xumaanta ka dheeraanshadeedii, kaana wuxuu ahaanayaa alkhushuucu khushuucda aqrab. Markaa khushuucdii way ku imanaysaa. Xalay maxaynu nidhi? Xalay downloadka soo dejinaysa ma downloadkii lagu soo dejinayay muxuu ahaa? Khushuucda maxaa ka mid a? Inaad xalaashii cunto, xaaraantiina ka fogaato. Markaa khushuucdii way imaanaysaa, khushuucdii markaa way ku imaanaysaa. Saas markaa sheekhu 15 والعمل halkan ku joojino. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.